Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Salaasaa, 12-ka bisha Julaay, sanadku waa 2022-ka. Qodobada aan idinku hayo barnaamijkeena xulashada Daljirna waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safar 4 cisho qaatay oo booqasho rasmi ahaa oo ku jooga dalka Eritrea. Qodobada kale aan barnaamijka idinku hayo waxaa ka mid ah xildhibaano si adag u dhaliilay xukuumadda Puntland tallaabadii ay ku celisay gargaarkii Boosaaso iyo dhibkii ka dhacay magaalada. Waxaad kaloo barnaamijkana ku maqli doontaan ciidamada booliska Soomaaliya oo soo bandhigay hub iyo mukhaadaraad lagu dhibaateynaya dadka shacabka. Sidoo kalena waxa ay amar ka soo saareen gaadiidka mootobajaajta in aysan shaqayn karin habeenkii wixii 6 saac ka dambeeya. Iyo weliba madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo gaadhay deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowra ayaan barnaamijka idinku haya. Si toosa Boosaaso ayuu idinkaga imanayaa. Waxaad ka dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Daljir ku leedahay Soomaaliya, sida Puntland, Galmudug, qaybo ka mida Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida. Adduunka oo dhanna waxaa toos noogala xidhiidhaan webka Daljir, app-ka Daljir, stream live-ka ee u diyaargarooba barnaamijkii xulashada. Hagaag, intaanaan barnaamijka oo dhammaystiran gudagelin, waxaa kasoo hormari doona intaasoo dhan warkii oo kooban oo qeybka barnaamijka. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha iyo dowladda hoose ee dowladda Hirshabeelle, Maxamed Cali Caadle, ayaa xilkii ka qaaday gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenkiisii amniga, isagoo mas-uuliyiin cusub u magacaabay degmadaasi. Wareegto kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle ayaa waxaa gudoomiyaha degmada Jalalaqsi loogu magacaabay Nuur Maxamed Absuge oo loo yaqaano Nuur Dheere, kaasoo kamid ahaa saraakiishii hogaaminaysay kacdoonkii ka dhanka ahaa madaxweynaha Hirshabeelle ee ka jiray Beledweyne, halka gudoomiye ku-xigeenka amnigana loo magacaabay Cabdi Cabdulaahi Xasan. Sababaha xilka looga qaaday gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenkiisa amniga ayaa waxaa lagu sheegay soo jeedin ka timi xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ku matala degmada Jalalaqsi iyo dardargelinta howlaha shaqo ee degmada, lana tashaday madaxda sare ee Hirshabeelle. Ugu dambeyntii, dhammaan hay-adaha amniga iyo shacabka degmada Jalalaqsi waxaa la faray in ay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta la magacaabay si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Shalay ayay ahayd markii xilka laga qaaday gudoomiyihii degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, xilli isaga iyo gudoomiye ku-xigeenka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ay howlgal ka wadeen deegaano hoos yimaada degmada Matabaan. Waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda magaalada Muqdisho la geeyo dadka qaba dhaawacyada daran ee ku waxyeeloobay dagaalkii shalay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ku dhex maray ciidamada ka wada tirsan kuwa Puntland. Xildhibaanada heer federaal ee laga soo doortay deegaanada Puntland ayaa kulan gaar ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoo kala hadlay sidii loo qaadi lahaa dadka ku dhaawacmay dhacdadii shalay ee magaalada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa sidoo kale la sheegay inay la hadleen xildhibaanada, islamarkaana ay u ogolaadeen in Muqdisho la geeyo dhaawacyada daran ee isugu jira ciidamada BSF iyo kuwa BMBF iyo dadka shacabka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in dadka ku nool degmooyinka iyo deegaanada Galmudug ay isugu darsameen abaaro iyo amni darro. Waxa uu sheegay in si gaara dadka ku nool deegaanka Wisil iyo Baxdo ay haystaan dhibaatooyin ka dhashay abaaraha iyo kuwo ay sababeen weerarada ay degmadaasi kusoo qaadaan ururka Al-Shabaab, sida uu hadalka u dhigay. Isagoo sii hadlaya ayaa waxauu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu baaqay hay-adaha caalamiga ah in ay gurmad deg dega la soo gaaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen ee degmooyinka Baxdo iyo Wisil ee hoostaga deegaanada Galmudugga. Guud ahaan waa iga intaa warkii oo kooban oo qeybka barnaamijka xulashada. Haatana qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay, Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh.
25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB. 50 senti waxay la mid tahay 1 GB. $1 waxay la mid tahay 2 GB. $2 waxay la mid tahay 4 GB. $3 waxay la mid tahay 6 GB. $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB. 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB. $1 waxay la mid tahay 1 GB. $2 waxay la mid tahay 3 GB. $3 waxay la mid tahay 5 GB. $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal. Magacaygu waa Deeqaladan. Haatana barnaamijkii oo faahfaahsana aan ku bilaabay. Qaar ka mid a xildhibaanada Puntland ayaa si adag u dhaliilay xukuumadda Puntland kadib tallaabadii shalay ay ku celisay gargaarkii Boosaaso oo ay waday guddoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya ahna kusimaha madaxweynaha iyo dhibkii ka dhacay magaalada Boosaaso. Iyagoo arrintaasi ka hadlayna waa kuwan.
Waxaan rabaa marka horeeto inaan ka hadlo dhibaatadii ka dhacday magaalada Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari, isla markaana ah caasimaddii ganacsiga ee dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo oo runtii aan la qaybsado murugada iyo tiraanyada eheladii iyo asxaabtii ay ku geeriyoodeen wiilashoodii halkaas, ugana tacsiiyo runtii dadkii halkaa ku dhintay. Inta dhaawacana Ilaah waxaan weydiinaynaa in Ilaahay uu u boogadhayo. Intaas kadib, waxaa nasiib darro ah in xukuumadda Puntland oo runtii mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay dadkan iyo shacabkan iyo dadka ku nool deegaanada Puntland inay hor istaagto dadkii usoo gurmaday oo runtii mas-uuliyadda iska saaray, oo xilliyadan xilligan adag oo dadka runtii abaartu ay saameysay inay hor istaagto oo ka hor istaagto inay magaaladoodii iyo deegaankoodii wixii ay u heleen ay u keento oo soo gaarsiiso waa nasiib darro. Waxaan la soconnaa ilaa iyo hadda dowladda Puntland ama xukuumaddu gaar ahaan inaysan dadka u gurman oo xal booyadna aysan gaarsiin deegaamada abaaruhu aadka uga jiraan. Marka iyadoo dowladdu xukuumaddu roolkeedii gabtay inay hor istaagto dadkii mas-uuliyiintii ummadda Soomaaliyeed ee usoo gurmanayay, runtii waa nasiib darro. Waxaa kaleeto mushkilada ah oo runtii waddankan waxaa ka jira golayaal iyo dad la isdoortay. Madaxweynihii dalka waa ka maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga oo dastuuriyan isagoo awoodaha markuu madaxweynuhu dalka ka baxo iska leh, in madaxweynuhu uu dalkii dabaddii ka maamulayo. Runtii iyadana Puntland nasiib darray ku tahay 23 sano iyo 24 sano dhismaheed iyadoo laga joogo inay noqoto wax hal qof jeebkiisa ku jira oo dalka dibaddiisa laga maamulo. Taasna waxaa caddaynaya in madaxweyne ku-xigeenkii oo hawshii shaqadii gacanta kula jira oo isagu amray inay diyaaraddu soo degto laga hor istaago oo ciidamo lagu dalbo, ciidamadii loogu talagalay inay badda ka shaqeeyaanna ee loo adeegsaday inay dadka beriga kula dagaalamaan. Runtii waa nasiib darro. Magaalada Boosaaso intii xukuumaddan jirtay dhibo badan baa ka dhacay, ciidamo badan baa la geeyey, dad badan maata ah baa lagu barakiciyey. Hadda ka hor baa waxay dadkeedii culays iyo ciidamo iyo dagaallo laga dhex sameeyey. Marka xukuumadda waxaan u baaqayaa wakhtiga yaroo u harsan magaalada inay nabad u dayso haddaysan inteeda wax ugu darayn. Waa mahadsantihiin.
Waxaan salaamayaa xildhibaanada saaxiibada iyo halkan aanu shir saxaafadeedkan aan ku wada qabanayno. Bacda salaan, waxaan caawa halkan isugu nimi inaanu ka tacsiyeyno waxna ka nidhaahno dhacdadii foosha xumayd ee maanta ka dhacday magaalo xeebeedka ee Boosaaso oo ah caasimadda ganacsiga Puntland, taasoo ay maanta timi diyaarad ka timi dowladda federaalka ah oo ay waday xildhibaanad Sacdiyo, ahna kusimaha madaxweynaha dowladda federaalka ah. Waxaa halkaa ka dhacay arrin aan munaasib ku ahayn dowladnimada oo Puntland aan maanta laga filanayn inay dhacdooyinkaas oo kale ay soo noqnoqdaan. Soomaalida waxay ku mahmaadaa faal caytamay looma xilqariyo. Dhacdadaasi waxay ka dhacday xukuumadda Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo marar badan khilaafkooda soo noqnoqday oon ku dhaqmayn dastuurkii iyo wixii la dhigtay, oo mararka qaybtood marar badan gar laga galay, ummaddana mar walba ku soo celiya inay iyagu ay heshiis yihiin, waxaas ay khilaafaadka ay ka heshiiyeen. Tii ugu dambeysay hadda oo waxa weeye xilligii doorashada madaxweynuhu uu amara ka soo bixiyey Muqdisho oo dhacdooyin badan oo khalkhalgeliyey Puntland ay ka dhaceen. Maantana isagoo dalka ka maqan ay dhacdooyinkaani iyo amaradan khaldani ay ina ku dhaceen. Aad iyo aad baan u dhaliilaynaa, aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay wax maanta la filayey maaha. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka sheego, madaxweynuhu waa madaxweyne Puntland, haddana waa nin reer bariya. Markii uu imaanayey xilligiisii doorashada, airboortkaas Boosaasood buu ka soo degay, codkiisi waa duwan yahay, aawey Boosaaso lahaa. Waxaa nasiib darro noqotay in 3dii sano iyo barkii uu joogay Boosaaso ay gaartay meel ayan weligeed gaarin, oo ciidamadii Puntland la dagaalsiiyey oo wixii khayr u keenayaba laga hor istaagay. Waad la socotaaniinoo dhacdooyinka ugu horreeyey waxaa lagu xirxiray culimmadii Puntland oo xabsi loo geliyey, iyaga oo arrin samafala ka shaqaynaya oo raba inay laamiyada Puntland oo jajabay weliba magaalada gudaheeda ay dhisaan. Taasi waxay geyeysiisay maanta inaan dadka abaarta iyo dhibaatadu haysato oo reer Puntland culimo afka u kala qaada iyo waxa weeye wax u qareemaba la waayey. Maanta marka waxaa muuqataa wixii Ilaahay ummadaha kale ka keenayay oo dadku ay qof walba oo mas-uuliyad saaran tahay uu isku soo tiilay, sida maanta waxa yar oo ka yimi heer federaal laga horyimi. Hadda ka horna waxa weeye waxyaalo badan oo dadka waxa weeye qurbo joogta reer Puntland ay kusoo deeqeen oo ay ka mid ahaayeen lacagihii loo ururiyey daadadkii Qardho iyo waxa weeye ay dadka badan ku naafoobeen, dhaqaalihii loo soo ururiyey inay weli waxa weeye maqan yihiin oo gacanta xukuumadda ku jiraan, oo marar hore aanu sheegnay oo wax loo sii hayn karo ama wax maanta ka dambeeya oo loo kaydsan kara aysan jirin ahayd in ummadda loogu gargaaro. Waxaan leenahay marka dhacdooyinkaasi waa dhacdooyin fool xun, waxayna dhammaantood ka imaanayaan in mas-uuliyiintii dadka waxa weeye loo doortay. Waxaa iyaduna nasiib darro ah dhacdooyinka ciidanka la dagaalsiinayo. Halkan waxaan ugu baaqayaa ciidamadu inay arrintaa ka waantoobaan. Waxa ku dhimanaya waa walaalka, waa kugu dhimaya kaa dhimay, waa wax fool xun. Dhacdadii shalay dhacday oo Boosaaso ka dhacday oo ciidamada la dagaalsiiyey oo dad shacab oo fara badni ku dhinteen, weli xukuumadda haddii loo soo gudbiyey dadkii dhintay iyo kuwii dhaawacmay iyo hantidii ku burburtay, wax feedback ah oo ka soo noqday ilaa in la laqay maahe ma jirto. Marka ciidankan waxaan leeyahay arrintaas dagaalsiinta oo walaalaha diriraya ah waxa weeye waa waxaan leenahay ka waantooba oo waxaasi way soo noqnoqdeen. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaa la yaaba iyaduna federaalku Soomaaliya waxa weeye Puntland waxaa la oran jiray waa hooyadii federaalka. Marar badan waxaa muuqata inaynaan ka soo noqon waxa weeye la dagaalanka dowlad walba aan waxa weeye na dhex maraya. Waxay marka ku salaysan tahay markaan hadda aan qiimeeyo, waa caro shaksi loo qabo oo lagu xalinayo mas-uuliyad badan oo waxa weeye ummad badni ay ku waxyeeloobayso. Taasna waxaan leeyahay waxaynu u baahannahay maaha.
Hagaag, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo si adag u dhaliilay xukuumadda Puntland. Hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay hub iyo makhaadaraad dadka lagu dhibaateynayay. Sidoo kalena waxa ay amar ka soo saareen gaadiidka mootobajaasta oo ay sheegeen inaysan shaqayn karin wixii ka dambeeyay habeenkii 6 saac. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Waxaan rabaa in maantay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, kuwa jooga dalka iyo kuwa dibadda, baan u soo bandhigo gebagabada wejigii koowaad ee howlgalkii Samakaab loogu magacdaray ee uu fulinayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka ammaanka. Howlgalkaas oo lagu baxsan doono tuugada caadaysatay inay dhacaan hantida iyo U galaan bulshada Soomaaliyeed guryaha iyo kuwa u bareeray inay isticmaalaan waxyaabaha maandooriyaha ah, kuwaasoo sababi karaa in ay keenaan inay wax xadaan. Howlgalkaas oo qaybtiisii wejigiisa koowaad, qaybtiisa koowaad aan ku soo bandhignay saldhigga Hodan, maantana aan joogno saldhigga Xamar Jajab oo ah bartii labaad ee howlgalka wejigiisa koowaad. Waxaan jecelnahay bulshada Soomaaliyeed sida kaamirooyinkiina ay qabteenba inaan la wadaagno waxyaabihii muddadii gaabneed ee 72da saaca warbixinteeda hore ilaa hadda waxaa laga joogaa 72 saacadood iyo ka badan ay ku jireen ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo soo afjaro nabad la'aanta ay caadaysteen kuwa maandooriyaha cabaa iyo kuwa caadaystay inay dadka dhacaanba. Howlgalkan waxaa lagu soo qabtay, sida idinkaba kaamirooyinkiina qaban karaan, ilaa iyo 7 jawaan iyo ka badan oo xashiish ah, qamri kor u dhaafaya ilaa iyo 100, sidoo kale xashiishka aan caddadiisu tirsi lahayn, baangadooyin, tooreeyo la caadaystay maalmahan dambe in bulshada lagu dhaco, guryahoodana loo dhaco. Sidoo kale waxaa halkan lagu hayaa tuugadii dhacaysay moobeelada, kuwii waday bajaajyada, kuwii guryaha u boodayey ee khataarada jibinayey oo daraadba ay soo bandhigeen miidiyaha qaybo ka mida oo gacanta lagu soo dhigay oo hadda hortiina fadhiya. Waxaan jecelnahay in awaamiir badan oo howlgalka wejigiisa labaadoo bilaabanaya, wejigii koowaad maanta halkaan ku xiran yahay, wejigiisa labaad loo gudbi doonaa, wejigaas oo keeni doona in aan lagu degdegin dib dambe inuu shakhsi wax dhaco. Waxaan jecelnahay in saddex digniimoodna aan saxaafadda la wadaagno. Tuugadii khataarada jabsan jirtay xaafadaha dhici jiray qaybahooda ugu badan waa lasoo afjaray, waana lasoo qabtay. Sidoo kale tuugadii moobeelada dhici jiray ayagana waa la hayaa oo waa kuwaan hortiina fadhiyaa. Sidoo kale mootooyinkii wax dhici jiray oo intooda badan ayagana la hayo, qolyaha maandooriyaha iibin jiray oo ayagana shabakadoodii u weyneed uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya laamaha kale ee amniga gacanta lagu soo dhigay. Sidoo kale tuugadii wax ku dhici jirtay tooreeyaha oo ayagana hadda gacanta lagu hayo, ay idin hor joogaan saldhigga Xamarjajabna ku sugan yihiin oo Joint Operation Centerkeeni ahaa. Waxaan jecelnahay in saddex arrimood aan baaq ugu dirno bulshada Soomaaliyeed. Tan koowaad oo ah askarta ka tirsan ciidamada qalabka sida gebigoodaba waxaa lagu wargelinaya inaysan dhici karin shakhsi hubaysan oo darees wata oo dhex wareegi kara magaalada Muqdisho gudaheeda, ayadoo taliska xoogga dalka Soomaaliyeedna uu maanta go'aan ka soo saaray, booliiskana iyo laamaha kale amnigu anoo afkooda ku hadlayan aan idinku adkaynayno in aysan dhici karin shakhsi qori wata oo darees wata inuu habeen madow iyo maalin cadba dhex socdo magaalada Muqdisho, aan ahayn ciidanka howlgallada gacanta ku haya ee ammaanka sugaya. Nambar 2, waxaa la mamnuucay habeenkii wixii 6 sac ka dambeeya inaysan soco karin mooto bajaaj oo magaalada dhexdeeda aysan ka shaqaysan karin, fiidka horena dadka ay adeegtaan. Wixii intii howlgalka uu socdo habeen madow 6 saac wixii ka dambeeya ciddii mooto wadda la arkaa ayadan inay dembi tahay, ay ku xadgudubtay awaamirtii ka soo baxday laamaha amniga. Sidoo kale waxaan rabnaa milkiilayaasha bajaajada inaan uga digno inaysan shakhsi aysan aqoonin ehelkiisa iyo meeshuu ka yimid aysan u dhiibi karin mooto iyo wax la mid ah. Sidoo kale waxaa eeriyada Liida ee ku yaala huteelada iyo dadka ay deggan yihiinba ee Cabdicasiis laga mamnuucay in askarta shaqada ku leh waxaan ahayn aysan qori la dhaafi karin checkpointiyada laga kontaroolo xeebta Liida eeriyadeeda. Dhammaan dignimahaas waxay qusaynayaan ciidanka qalabka sida guud ahaan goob kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaa looga digayaa askari kasta inuu qorigiisa iyo dareeskiisa xaruntiisa uu shaqada ku leeyahay dhigto xilliyada uu xaafadihiisa aadayo. Sidoo kale eeriyada Liidana aan loo oggolayn shakhsi hubaysan nooc kasta uu yahay, marka laga reebo askarta ku shaqada leh eeriyadaas. Sidoo kale waxaa hadda furmaya howlgalka wejigiisii labaad ee Samakaab oo ay diyaar u yihiin ciidanka booliiska Soomaalida, laamaha amnigaba in la bilaabo. Waxaan jeclahay bulshada Soomaaliyeed goob kastoo joog waa ugu mahad celinayaa gacanta ay siiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan aad aragteen waxaan ugu soo wargeliyey bulsho Soomaaliyeed oo wanaagga jecel ee degan gobolka Banaadir, ciidankana gacan ku siiyey in guushaan la gaaro. Insha Allah waxaan jecelnahay maalmo dhow wejiga labaad ee howlgalkan haddii lasoo gebagabay in la waayo magaalada Muqdisho shakhsi wax ku dhaco ama wax ku dhaawaca. Waxaana jecelnahay saxaafadda iyo guud ahaan bulshadaba inay la shaqeeyaan laamaha amniga, gacanna ku siiyaan in la guto. Waxaan kaloo u sheegaynaa wixii 6 sac ka dambeeya habeenkii ciddii mooto u baahan ama kaalmo u baahan, xanuun ama wax jiro.
Waxay la xiriiri kartaa nambarka gaaban ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed 991 si loo caawiyo hadduu xanuun jiro. Balse waxaa la mamnuucay 6 saac wixii ka dambeeya in mooto ay shaqayso. Dadkan waxaan u rajaynaya inay guryahooda ku sugnaadaan.
Waa hagaag, barnaamijkii ayaan weli ku guda jirnaa. Deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug waxaa lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Soo dhaweynta kadib madaxweynaha ayaa goobta kula hadlay shacabkii soo dhaweeyey.
Ammaan iyo bogaadin uga jeediyo shacabka sharafta badan ee degmada Wisil oo culummada iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo gabdhaha ay u horeeyaan, sidaad Galmudug cadowga duulaankiisii sidii looga hortegi lahaa ugu bilowdeen uguna adkaysateen. Reer Wisil waxaa tusaale difaac u tihiin Galmudug iyo Soomaaliya. Intaas kadib, reer degmada Wisil, shalay golaha wasiirada dowladda Galmudug waxay meel mariyeen degmada Wisil iyo degmada Baxdo inay noqdaan degmooyin rasmiya oo ka mid ah degmooyin Galmudug. Ilaahay iidankii, maalintii wakhtiga ay baarlamaanka dowladda Galmudug ansixiyaan, degmaduna ku soo baxda dikareeto, waxaa laga samayn doonaa degmada Wisil iyo degmada Baxdo golayaashii deegaanka oo isdoorta oo la mida degmooyinka kale ee dowladda Galmudug. Waddanka Soomaaliya guud ahaan waxaa ku habsatay abaar oo halakaysay. Abaartii waxaa ugu darsamay deegaanada degmada Wisil ay ugu horrayso colaadda argagixisada ayaa ugu darsantay. Waxaan rabaa halkaa inaan baaq uga jeediyo hay-adaha samafalka inay ka howlgalaan si gaar ah, oon ka codsanaynaa inay soo gaaraan deegaanada ay Wisil iyo Baxdo iyo nawaaxigooda inta ku teedsan, oo ay dhammaan gacan ka geystaan dhibaatadii abaaraha oo ay argagixisadu ugu darsantay.
Hagaag, kaasna waxa uu ahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hagaag, haatana Buuhoodle. Xafladda xidhitaanka sana dugsiyeedka 2014-ka ee taariikhda Itoobiya ee dugsiga hoose dhexe ee Shaxda Buuhoodle ee degmada Danood, gobolka Doolow, ayaa lagu qabtay santarka Shaxda Buuhoodle, sida uu warbixintan Buuhoodle kaga soo diray waryahayaga Maxamed Cali Bile.
Munaasibadan oo ahayd mid lagu soo xidhayay sana dugsiyeedka 2014-ka dugsiga hoose dhexe ee Shaxda ee Buuhoodle ee degmada Danood ee gobolka Doolo. Munaasibadan oo ay kasoo qaybgaleen gudoomiyaha santarka Shaxda Buuhoodle ee degmada Danood ee gobolka Doolo, Cabdilaahi Cabdi Cadood, iyo weliba sidoo kale afhayeenka degmada Maxamed Maxamuud Faytamiin, iyo maamulaha iskuulka santarka Shaxda ee degmada Danood ee gobolka Doolo, Maxamed Aadan Cali, iyo weliba sidoo kale waalidiin, waxgarad, ururada haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxa ay ka dhacday santarka Shaxda ee Buuhoodle ee degmada Danood ee gobolka Doolo. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay oo dardaaran u jeediyey ardaydii loo soo xireeyay sana dugsiyeedka afhayeenka degmada Maxamed Maxamuud.
Sharafta badan ee xafladda dhiganaya sanad dugsiyeedkii santarka Shaxda Buuhoodle oo ka kooban 672 arday, aad iyo aad baan idigu hambalyaynayaa idinka iyo waalidiintiinna idi garab taagnayd iyo macallimiintiinna sida wanaagsan wax idiin soo baraysay. Waxaanan Ilaah idiiga rajaynayaa barta aad maraysaan meel ka fiican oo dadaal leh oo berri ka maalin kuwa ah jiilasha dambe eena beddeli doona ee dadku caafimaad hadday tahay, arrin hadday tahay, wax kastoo maamul ahaan iyo arrin ahaanba kuwa berri dadku aaye in Ilaahay idiga dhigan Ilahay idiga rajaynaya. Waxaa ii muuqda arday fiican oo hididiilo fiican leh, inkastoon rajaynayo ama aan jeclahay maadaama santarka Shaxda Buuhoodle uu yahay meel degmo u qalanta ama ismaamulba, In ardayda badan ee outdropka ay guryaha joogta ama suuqa yaacaysa in lagu soo daro iskuulka oo labada gelinba uu mid camiran ahaado, aad iyo aad baan u jeclaan lahaa. Welibana waxaan rajaynayaa idinka laftiinnu intaan waxbaran inaad ka qayb qaadataan oo aad walaalihin waxbarashada u sheegtaan oo aad keentaan. Waxaan kaloo aan sanadkan dugsigiinnu wuxuu ahaa dugsi aad iyo aad halbowlowgu ah degmada Dannood ama gobolka Doollo. Waxa weeye dugsigii keliya ee ay gobolka Doollo ugu horreeyey uguna dambeeyey in xubno ilaa heer federaal kow ka gala ay ka soo baxaan. Soo ima maqlaysaan? Hadda halkaa waan idigu celinayaa arday si fiican. Waxaa la rabaa markii koowaad inay ahaato mar sanad sanadada ka mida, sannadaha ka mida. Waxa weeye ardayda santarka Shaxda ka soo baxday ayaa ilaa heer federaal kow gashay gobolka Doollo ka degma ahaan, Itoobiya sagaalka kilil iyo labada koonsalba. Waxaan idin leeyahay kuwii saddex gabdhood bay ahaayeen oo santarkana kuwii walaalahoodu baatiin.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay maamulaha dugsiga santarka Shaxda, isagoona ka warbixiyey ardaydan loo soo xidhay sana dugsiyeedka.
Waxa weeyaan xafladaha ardayda laba qaybood baan u qaybinay. Mid waa middan sagoontinta macallimiinta jaamacadaha aadaya iyo, ma garanaysaa, iskuulkii in xidhitaankiisii ardaydii laismacasalaameeyo, lala dardaarmo inay wax sii akhrisaan, inay wax sii bartaan, inaanay iskhasaarayn. Midna waxa weeyaan midda dambe ee iskuulka markaa la furo oo ardayda jaa'isada lagu siin doono haddii lahaydmo, kuwa sideedaadka u sagaalaadka u wareegayna, magaranaysaa, shahaadooyinkooda lagu sii doono. Labadaa qaybood baan u kala qaadnay. Marka tani waa tii hore ee saguntinta macallimiinta iyo la dardaaranka ardayda. Arday waxaanu kula dardaarmaynaa marka hore sidii wanaagsanayd aad waxba baranayseen ee qaaliga ahayd inaad wax u barataan. Waxbarashada marka inta yar baa laga faa'iidaystaa ee aadan galaaska gelaynin baa aad loo wadaa oo wax loo akhriyaa oo loo dadaalaa marka hore. Taasi taa weeyaan. Waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo dhaqan xumaha in la iska daayo oo intaa laydinkala dardaarmo, oo cid kastoo ama mas-uul dowladeed ha ahaato ama ha ahaato iskuulkan Shaxda Buuhoodle ee degmada Dannood, waxa weeyaan ardaydiisu macnaha arday wanaagsan baa dhigata oo badan. Waxaan kala dagaalannaa wixii dhaqan xumaa. Qof walba dhaqankii aabbihii iyo hooyadii lahaayeen inuu lahaado oo diintiisa iyo dhaqankiisa ku toosnaado, waxbarashadiisana wato. Kolley waxa weeyaan qarniga maanta jooga wax badan. Marka waxaan kala dardaarmayaa iskuulka markaad dhiganayseen sidaad u qurux badnaydeen, sidii aydan surwaal dabada ka dhacaya iyo timo xun aydan inaad u ahaataan, inaad quruxdiinni lahaataan. Waa dardaaran middaasi.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay waalidiin, marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasibadan iyo weliba sidoo kale uqaal.
Waa idiin hambalyaynayaa anigoo ah waalidkiina ah, caaqilkiinniina ah. Waxaan idinku hambalyaynayaa sida wanaagsan ee aad wax u baranaysaan. Waxaan aad iyo aad u jecelahay, nin baa yidhi baa leeyahay, ninkii dadaalaa Xaaji Cabbaas waana gaadhaa waana dhaafaa. In aad waxbarashada aad waddaan ee aannu idinku barbartaagannahay, in aad sidaa iyo sidii ka sii wanaagsanba aad u waddaan, gabdha iyo wiilalba baan idinku bogaadinaynaa. Aad mustaqbal higsataan oo aad ku soo baxdaan waxa laydin barayo oo tacabkaa aad u aydaan. Waa la tartamayaa santarada iyo gobollada iyo degmooyinka iyo qabaleyaduba way tartamayaan. Waxaa lagu tartamayaa waxbarashada lagu tartamayaa iyo wax soo saarka iyo wanaagga. Waxaanu doonaynaa inaad wanka qaadataan ee soo qaadan maysaan. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaan idin leeyahay si wanaagsan waalidkiinna u maqla, waxbarashadana u haya.
Ardayahay, waad mahadsan tihiin sida aad u timaadeen ee u soo buuxiseen golaha ee aad u muuqataan. Aad iyo aad baad u sharaf badantihiin. Annaguna waannu idiin mahad celinaynaa sharaftaa aad u timaadeen ee aad u fadhidaan. Inaad ilaa jaamacad aad ka qalinjabisaan ayaannu idinku ducaynaynaa, insha Allah. Kuwii jaamacad ka qalinjabiya Allah idinka dhigo, kuwii anfaca dadkoodana Allah idinka dhigo, kuwii nabadgelyo Ilaahay siiyana Allah idinka dhigo.
Waa inaad sida laydinku soo tabcay ee aad wax u soo barateen ee waalidkiinna idinku daray waxbarashada, macallimiintiinnuna idinku tabacday ee idiin dhigtay, inaad sii wadaan baa la doonayaa. Aad sii wadaan baa la doonayaa waxbarashada. Sideedaad hadda iyagu waxay u dallacayaan 9 bay hadda noqonayaan hadday nabad yihiin. Ardada kale ee dugsiga iyana ilaa ku soo wareegaysa hadda qolada sideedaad ilaa koobaad dugsiga hoose dhexe, aad baan iyagana u tixgelinayaa inay sharaf iyo xishood waxbarashada ku keenaan oo maqlaan macallimiintooda. Ardadayadu, anigu guddidiinnii baana aad baad u dhega adagtihiin, inaad dhega nuglaan keentaan baa la doonayaa oo aad maqashaan macallimiintiinna oo macallimiintiinna ka dambaysaan oo maamulihiinna maqashaan.
Haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qaybka Axmed Deeq ayaa Burtinle kasoo diray.
Kusoo dhawaada dhegeystayaal iyo daawadayaal xubinta sicirka suuqa maanta ka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Axmed Xamdeeq. Aan ku bilaabanay iibka raashinka. Kiishka bariiska waa $34, kiishka burka waa $36, kiishka sokorta waa $38, kartoonka baastada waa $9, caanaboraha saddex weyn waa $17, caanaboraha saddex yaryar waa $9, cagad saliidda waa $8, tobanlaha saliidda waa $26, labaatanlaha saliidda waa $52, kalluunka kartoonka omaarka waa $34, haafkana waa $17, kalluunka xaawada kartoonka waa $30, haafkana waa $15, timirta faibiyada kartoonka waa $13, biyaha waasha kartoonka waa $4.7. Dhanka khudaartana, kiilada baradhada waa 0.9, kiilada basashana waa $1, kiilada yaanyadana waa $1.5, mooska xabadii waa 25 senti, batiiqana xabadii waa 0.8, liin macaantana xabadii waa 0.3, liin dhanaantana xabadii waa 0.1, cambaha xabadii waa 0.8, barbaroonigana kiilada waa $3. Dhanka shidaalkana, baasiinka taniga waa $26, naaftadana taniga $23, gaaska cuntada 20 kg waa $42. Ugu dambeynna iibka xoolaha, kiila qaliinka neefka hilibana waa $800, diga xariga neefka hilibana waa $70, neefka jarkana waa $65, neefka jiiqdana waa $26. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waan intaas xubinta sicirkii suuqa maanta ka imaanaysa degmada Burtinle. Waxaan idinka soo jeedinaya anigoo Axmed Cabdi Axmed Xamdeeq.
Mahadsanid Axmed. Guud ahaan waa iga intaa barnaamijkii xulashada oo toos idinkaga imanayay Daljir Boosaaso. Anigoo Ladana ayaa idinla socodsiinaya. Oad ku mahadsantihiin idinkuna dhegeysiga barnaamijka. Inta aan kiisa aan ku kulmi doono, nabaadiino.